Annagana de maxaa noo arina, annagana maxaa noo arina. Iyo anigu waxaan ku soconayaa arrintii uu maaragtay wasiirka inanka uu ka dhawaajiyey, uu yidhi dee waa la aqbalaya. Dee dabcan waa la aqbalayaa bay la tahay annaga. Doorasho waa la qabanaya.
Maxaa la aqbalayaa? Ma loo sharax waa la aqbalaya?
Oo doorasho horta waddanka uga dhacaya, walaalo.
Marka kuma soo la soo baxa la aqbalaya? Kuma marka soo baxo?
Dee doorashada markay dhacdo dabcan dad unbaa guuleysan lahaa.
Kuma soo baxo ee kuma soo baxaaye noo raacay.
Eeg, doorasho waxaan kuri waxan waa tartan. Dee qasab maaha inuu Cirro soo baxo. Eeg hadda, qasab maaha inuu Ciro kaleeta soo baxo, qasab maaha inuu Faysal soo baxo, qasab maaha inuu Muuse soo baxo, laakiin kii soo baxa hala aqbalo unbaa la yidhi, ma garat? Waana sida.
Baleeg, aan kuu sheego, Silaay doorashuu qabto muu lahayn hala aqbalo. Riyaal doorashuu qabtay muu lahayn hala aqbalo. Waxaan la imika Muusiyeyna kaan ku celcelinayaan sida xadiiska Sheekh Dirrun baa laga dhegeysan jiray uun Radio Hargeyse. Waxaan sidii Radio Hargeysadii inoogu celcelinayaan, maxay gacanta ku hayaan ay ogyihiin?
Dee waxaa la arkay, waxaa loogu celcelinayaa maanta ee loo subcinaya wax kale maahee. Waa tii dee hawle ka dhacday Somaliland, waa tii beele xanaaqda buurta gashay. Marka waxaasun baa laleeyahay in xanaaq meesha iman, doorasho waa la qabanayaa, dee natiijadii kasoo baxnana waa in la aqbalaa. Marka
Maxay ah?
Dee hadduu ku guuleysto madaxweynaha nimanka joogaaba soo laabto.
Horta aan kuu sheega abriso, horta ina Kaahin baa musharaxa.
Way dhici kartaa inuu nagaana uu wareejino, way dhici kartaa, way dhici kartaa.
Maxamed Aan kuu sheegay inaadeer, aniga dhegeyso, Maxamed Kaahin baa musharaxa horta.
Way dhici kartaa taas.
Ninka la doonaya ma loo madax duubaana waa ina Kaahin.
Waan garta.
In madax duubna cid yeelaysa oon dhegaysanayna ma jirto. Inanka iyaga yaraayee komishinka ee ayaantii dhowtay komishinka u gudbiyey ee komishinku u codeeyey inay yidhahaan 9 cod buu ka helay, 45na ka yar baa helay. Yidhahaan orod komishinkaaga ku noqo. Maantu haddana dib ugu soo celiyey baarlamaankii, maantu haddana baarlamaankii dib ugu soo celiyey. In 60 kala ma haysto. Inanka yar calaamad baa ka dhex muuqata, halkaasuu fadhiista. Waxay istuseen waxaanay leeyihiin hala aqbaladanay. Markay siday u jecel yihiin ay qabato ka yar baa sheegin baa loo erinaya. Annagana waxaa nalaga dhex diiday haddaanu Garxajisnahay oo lagu qasbayaa inuu wadani keeno.
Gudi baasto.
Kii xumaaye berigii hore afka caddaayee noo joogay commishinka, kii oo kale nalaga dhex doonaya. Annaguna ka bedeli mayno haddii cirkii dhulku isqabsadaan, lama bedelayo. Baarlamaanka hor ku kalsoonahay 26 baanu leenahay horta Garxajisku 26, marka jaacbat marka waa 27. Saaxiibada kale ee 18-ka Habar Jeclana saaxiib baanu nahay, ehel baanu nahay, Samaroonna ehel baanu nahay. Intaaba Garxajis baa gacanta ku haya. Inankaa yar dulmi ka geli maayana way codaynayaanoo Muuse si ay anti dhowto u ceebeeyeen ayay mar kale u ceebeynayaan. Taasaan rajeynaynaa ina Muusena mar dambe la cuno ee la ceebeeyaan doona. Cabdikariin soo dhawow walaal. Cabdikariin soo dhawow.
Aad baan ugu salaamaya Maxamed oo walaal marka ugu horeysa.
Dowladdii cusbeyd ee jaarka haydeenoo baabuur buufsanaysa oo waxaan ku rinjiya SSB lagu qoray baan arkaynaa. Annaguna maalinna waxaanu buufinaa qaar kale oo Garxajis ku wada qorantay ayaanu buufinaynaa. Idinkana SSC reerkii idin dhowaa dariskeeda ciidan buu noqday, iyagana dowladdu ay noqotay.
Maxamedow, aad baan ugu salaamayaa walaal. Mar labaad dhammaan akhyaarta nala saarna waa salaamayaa iyo inta hoosina ka dhegeysanaysa. Maxamedow, su-aasha
Garay babahay doortaa meesha fadhida waa shaashada karaha hadeer.
Maxamedow, haddaan su-aasha ku socdo, inkastoo aan rabo mawduuca meesha inoo saaran inaan ku socdo isaga laftarkiisa.
Isaga.
Maxamedow, waanu arkay Maxamedow.
Waayo. Ya ku socoynaa.
Aad u weyn, aad u weyn. Maxamedow, horta waan aragnaa, ma garanaysaaye, nimankii aanu deriska ahayn oo ma garanaysaa reerka Habar Jecel halkaa deganaayo, mindhaa dhowr qabaal intay heleen marba fiidyo kasoo duubaya oo SSB. Horta anagu hadda waxaan u haysanaa in ay ma garanaysaa Somaliland ba ka baxeen, waayo waxa la yidhahda Somaliland hadda maba aaminsanayo. De waa kuwa jamhadda noqday meesha iska degay. Ninkii Muuse ana waxaan u malaynayaa dee ilaa Shiikh buu hadda xukumaayo, ciidankiisa xitaa wuu la tegey. Marka hawshaas hadda iska soo dhammaaday, waxaan u malaynayaa dee inay maamul gooniya sida Arab waxaan arkayay Reerkii reer ayeyday ahaayo Arab oo iyagana mudaharaad weyn hadda waxa weeye TikTok iyo dhulkaa iyo ka wada. Waa ma dhihi lahaa reerka waxa weeye dee calankii Samaroon calan u eg bayba qaateen. Anigu markii hore waan bashakiyey, waxaan siri ma Samaroon bay wax kula biireen, ma garanaysaa ninkii ina Samatarna waa ta xiriirka lahaayeene. Marka libaaxii un bay dhexda geliyeen, laakiin sidii waxaan malaynayaa intii kale way joogtaa iyo calaamadii buluuga ahayd. Marka waxaan leeyahay waxa weeye ninkii darawal ahaa oo kacsanna waan arkayay. Waxaan malaynaya dee Muuse awalba dabada kasoo taabanaya, laakiin hadda waa ku keliyeystay. Maxamed, marka qolada Habar Jeclo waxba gaariyaasheedaas iyo afar gaari iyo afar qabaal iyo meelaha ay kasoo sawirtay way jiraan. Laakiin reerkaas hadda waa waantoomay oo runtuu arkay oo dee Muusena meesha waa uga soo tegey.
Hooyada maxaa la idhaahdaa?
Marka hadda Eedadana inaadeer muurka lahaa waxa weeye waa ku keliya Inaadeer muurka gal, waan dhammaynayaa.
War waa islaamay islaaminayo.
Waa ku keliyeystay.
Maad ka bixin.
Maya inaadeer, haddaan baqaatay balsugdee waxa weeye marka waa ku keliye aada u weyn.
Haddii
Waa ku keliyeysteen hadda. Markii hore ma garanaysaa barnaamijkii loo durbaantumayey oo lalahaa ma garanaysaa ciidan qaran iyo ciidan difaac iyo ciidanka yoocada soo xidhayaa tihiin, hadda reer bay noqdeen. Marka reerku inay xoolahooda ilaashadaan iyo waxaas dee awalba anagu dantooda kuma jirin, ha ilaashadeen. Laakiin intaa wax sii dhaafsan iyo durbaankii Muuse uu tumayey, Muuse galbeed buu aaday, baddii iyo dhulkaasi hadda ku mashquulay. Marka Habar Jeclo hadda danteeda ay aragtay, deegaankeeda ha joogto, xoolahooda ha ilaashadeen. Dee iyagu hadda horumar iyo sida Arab iyo in Balligubadle iyo dhulka iyo waddada loo dhisay iyo iyagu hadda kama hadlayaan. Waxa ay ka hadlayaan oo keliya waxa weeye waa maxaa hadda miisaaniyad sanadeedkiina loogu dari waayey, oo aynu arkaynay niman Habar Awalo oo shakhsiyaada xitaa in ma garanaysaaye dee dhaqaale loogu daray oo laleeyahay ciidanka qaranka iyo qarankay difaacaan. Marka waxba aad u la yaabo oo qariib ah inaan arkayay xitaa ma garanaysaa Maakhir.
Ciidan dhan uu yidhi, ciidan dhan uu yidhi waxaad tihiin difaaca dalkaa tihiin oo waan idin soo dhaweynayaa uu yidhi, oo waddanka xaq ku leh siduu sheegayey, oo jabhada uu ciidameeyey, uu hubka siiyey, uu baabuurta siiyey, haddana uu leeyahay bajadina ma siinayo, inkastoon jecel lahay aan maqlayno in xagga hoose loo mariyo oo dee aan dee la tusahayn dadka, haddana dee miisaaniyaddii wax cad baa wanaagsane kumay jirin, laakiin xagga hoose waddada hoose furanta ku soco walaal.
Maxamed, dee haa walaal, waxaynu arkaynaa in la arkayo jaamacad Maakhir la leeyahay oo gobolka Sanaag ka jirta oo magaalada Badhan ah oo hadda magacii laga bedelo Jaamacadda Bariga Afrika la yiraahdo. Waxaan arkay oo kale ma garanaysaa iskuul la yiraahdo Taleex. Dee Taleexna waan ognahay hadda meeshay ku taalo. Marka mashaariicda kolley dee Muuse iyo dee nimanka ma garanaysaa ee tashaday oo halkaa degan, dee mashruucaas awalba wuu jiray, waxna waa lagu cuni jiray. Marka qolada aan dariska nahay marka hadda shaydaanka iska naaraan leenahay, meeshooda iska joogaan, waxaasay iska soo sawirayaanna waxa weeye hadda wax weyn Maxamed oo hadda cidina uma aragto, jamhadooda ha iska ahaadeen. Muusena waxaan u malaynayaa hadda siyaasaddan gudaha haddaan kusoo noqdo, waan arkay inay Kaahin isagoo hadlaya oo leh doorashada ha la qabto. Horta xaqiiqda jirta waxa weeye ha la aqbalo, ha aada u weyn.
hala aqbalo hala aqbalo buu waan qaban
Marka su-aashaas meesha
Wuxuu yidhi hala aqbalo waa nooc ma aan hore u jiri jirin Muusihina kay ku celcelinayaan, maxaa jira bay kula tahay walaal markaad
Maxamedow, oo horta wallaahi walaal, anigu siyaasadda aad baan ugu dhuun daloolaa, wax badanna waan qiyaasi karaa. Horta nimankan horta Maxamedow, horta muddo waa kuwii soo xukumayay ina Kaahin. Waxaan u malaynayaa hadda waa tii xisbiga Kulmiye loo dhiibay. Muuse waa kii 7 sano hadda ku fadhiyey. Ninkii hore ka horreeyey Siilaanyo ahaa, isna 7 ku fadhiyey, 14 years bay meesha fadhiyeen. Marka maadaama nimankan Garxajiska ah haddeer wanaag inuu doorashadan aqbalo, aniga I don't believe Muuse si fudud ku aqbalay. Muuse derbiguu soo taabtay. Muuse xisaabtii uu awal isku darsaday ee nimankii Itoobiyaanka ahaa ee uu ku tashanayey oo Muuse ka Ismaaciil Cumar kaga cararay, waa tii Etoobiya intay Arbacadii u timi nimankii la soo sawirnaa, wasiirkii gaashaandhiga uu hadda magacaabay, si waaqiciya waxay ugu yidhaahdeen arrinkii aynu marka hore ku wada hadlnay wax weyn baa iska bedelay, maadaama beesha caalamka, waana wallaahi wax xaqiiqa, anugu been ka sheegi maayo, waa sida ma garanaysaa wariyayaasha caalamiga iyo xogta lasoo dusiyo dhabta ah, inay ugu tageen Arbacadii u sheegeen inaanay ma garanaysaa wixii ay Muuse kula hadleen ma garanaysaa ayna hadda diyaar u ahayn oo ay rabaan inay ma garanaysaa tartiib uga baxaan. Saasoo dhabaa loo sheegay nimanka Itoobiyaanka ah. Marka cadaad waxay u sheegeen inay cadaadis xagga beesha caalamka ah oo nimankii Yurub ahaa iyo nimankii dhaqaalaha bixin jiray iyo Maraykankiiba ay aada uga soo horjeedaan barnaamijkana, ay diidan yihiin oo aad ma garanaysaa marka horeba iyagoo cagta u saareen. Shirna wuxuu ka dhacay Kenya oo ma garanaysaa dowladda Kenya ay ma garanaysaa laftarkeedu iyadoo dhexdhexaadanaysa. Muuse markii uu arkay gidaarka Garxajis in la yiraahdo waxa la.
Qabanayaa doorashadii isagoo intaasoo sano ay inu ognahay wixii ka dhacayay. Muuse marka wixii uu ku tashanayay way yaraadeen. Hadda waxaa keentay inuu realityga u yimi maanta. Marka in la yidhaahdo doorashada aqbala, waxaan u malaynayaa dee waynu aragnay ninkii komishinka ahaa Maxamedow hadda laftarkeed waan arkay in lasoo warkaa la sheegayo laleeyahay wuu soo celiyey oo lasoo marka hore baarlamaanka lasoo mariyo, baarlamaanka ay yidhahdeen ninkaasi meeshiisa ha joogo. Waxaad moodaysaa in uu hadda ay doonayaan doorasho ha la qabto, wax u egna ha la sameeyo, hadhowna ha la yidhaahdo waa in la aqbalaa wixii ka soo baxday, oo macnaheedu tahay ina Kaahin ama Muusa mid ku soo baxay. Marka taasi loojignimadaas ayay ka fekerayaan oo ah in sidaa lagu marsiiyo, waana sababta wiilkan dhallinyarada hadda commissionka jooga loola dagaalamayo. Waxaana aaminsanahay ninkani waa nin hortaagan commissionka, waayo muddo dheer baa qodobkaasi hortaagnaa. Hadda qoladan Cabdiraxmaan oo realityga haddii leeyahay, hadday isku dayaan inay bedelaan meesha qof Garxajisa oo waxa weeye Muuse hadduu doono ama lacag ha siiyo ama si kale waa loogu sameeyay baa meesha laga yaabaa in la keensado. Hadhowna way adkaanaysaa, murarna wuxuu hadduu galo way adag tahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay haddayba doorasho qabanayaan, doorasho xalaala nimankaasi qaban maayaan. Hadda way nimankan arkayno intaasoo bilowda hadda jiitamayo, hadday wax saxa qabanayaan waxaan malaynayaa dee mar hore qaban lahayn. Marka arrinka koley way ogyihiin kolley dadkan, magaranaysaa, qoladan mucaaradka iyo xisbiga Wadan iyo way ka warhayaan, laakiin de waa inay iyaga laftirkooda ka feejignaadaan, waayo ninka ma garanaysaa kaasoo horjeeda de miinisku isticmaalaya ama qodobadu isticmaalaya waa inaa ka taxadartaa. Marka ani waxaan aaminsanahay Muusena hadda waa la arkaa iyo ina Kaahin iyo Kulmiya inaan dadku rabin. War dadkan waqooyiga degan oo dhan miyaa nimankaa raba? Waa maya. Yaa dooranaya marka? Oromadii bay Gebile intay keenaan bay dhahayaan noo codeeya Oo magacyo usoo samaysan.
Haa. Shaashada garaaca, shaashada inoo garaaca, bahay doorna way joogaan.
Aad weyn.
Shaashada inoo garaaca, inoo sheer garee.
Aad.